Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog faahfaahsan oo ku saabsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan dhulka keynta ah ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay u yeereen maamulayaasha iskuullada iyo kuwa jaamacadaha ee Muqdisho ku yaala iyo kuwa imaamyada masaajidada magaaladan ah, iyagoo dowro ama siminaar ama tababarba waxa afka Soomaaliya lagu yidhaahdo ugu qabtay gobolka Shabeellada Hoose. Qaarkood weli waa ay ku maqan yihiin. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad muuqaalkan faafisaan si u gaaro hay-adaha amniga, arrintaasina ay dowladda wax uga qabato. Sida ilwareedyo kala duwan ee noo xaqiijiyeen, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay taleefano iyo maaseejo usoo direen xubno ka mid a bahda waxbarashada, gaar ahaan kuwa jaamacadaha maamulada ka ah qaarkood, iyo sidoo kale qaar ka mid a barayaasha iskuullada, gaar ahaan kuwa macalimiinta aan ahayn ee maamulayaasha iskuullada ah. Sidaan xogta ku helnay, Al-Shabaab waxay hore ugu yeereen maamulada ama imaamyada masaajidada ku yaalla gobolka Banaadir, waxayna ugu tageen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Hoose oo ku yaalla duleedka degmada Afgooye ee gobolkaas, waxaana halkaasi ay ku sugnaayeen ugu badnaan 3 maalmood, halka qaarkoodna maalin ilaa 2 maalmood loogu soo gabagabeeyo. Waxay Al-Shabaab ku sheegeen dowro ama seminaar oo ay dadka u qabtaan. Waqtigan aan idinla hadlayno waxaa jira qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada magaalada Muqdisho ee dugsiyada dowladda ka diiwaan gashan ah. Sidoo kalena waxaa jira qaar ka mid a macalimiinta jaamacadaha, gaar ahaan kuwa maamulada ka tirsan oo magaca jaamacadda ku baxay. Xogtu waxay tilmaamaysaa in macalimiintaasi qaarkood ay taleefanadii ay dansadeen, qaarkoodna ay saacado uga soo dhammaadeen oo ay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabteen. Si rasmiya looma oga waxa ay Al-Shabaab barayaan macalimiinta ay u yeereen ee maamulada iskuullada ah iyo sidoo kale kuwa jaamacadaha iyo imaamyada masaajidada, laakiin xubno ka tirsan hay-adaha amniga iyo qaar ka mid ah raggii Al-Shabaab u tegay ee dib usoo laabtay ee iskuullada maamulayaasha ka ah waxay sheegeen inay u qabanayeen tababar ama dowro iyo seminaar waxay ugu yeeraanba, halkaasina ay ku barayeen waxyaaba Al-Shabaab ay rabaan in lagu dhigto iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waxay ku sheegeen wacyigelin Al-Shabaab ay baad iyo lacag uga doonayaan bahda waxbarashada. Xataa casharada loo dhigay waxaa ku jira kuwa looga soo horjeedo hay-adaha amniga iyo dowladda oo loogu sheegayo inay khatar dalka ku yihiin. Maamulayaasha ama imaamyada masaajidada magaalada Muqdisho ayaa si lamida ayagana tababar noocaasa loo qabtay. Al-Shabaab waxay u yeerinayeen sida ay wax u rabaan in kutubada loo dhigo, in salaada loo dushiyo, iyo sidoo kale waxay u sameynayeen isku xer iyo iska warqab macalimiinta kutubada ka dhiga ama culimada kutubta ka dhigta masaajidada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo kuwa maamulka masaajidada ah. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya weli ma aysan qaadin tallaabo arrinta ku aadan, waxaana hubanti ah in dowladda ugu yaraan ay xogta arrintan hayso. Hore dhowr jeer ayay ciidamada ammaanka waxa ay deegaanada dhacaduleedka magaalada Muqdisho ka qabteen koox ganacsato ah oo Al-Shabaab lacag u geyn rabay iyo odayaal dhaqan iyo dad kale oo Al-Shabaab ugu tegay dacwo iyo kiisas kale. Qaarkood maxkamad ayaa la horgeeyey, halka qaar kalena ugu dambeyntii lasii daayey. Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho laga saaray, deegaanada duleedka Muqdisho ku yaalla hadda lagula dagaalamo oo laga bixiyey, degmooyin badan oo ku yaalla gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya laga saaray, in taleefano ay usoo diraan dadkii waxbartay ee maamulayaasha iskuullada ahaa ee lagu aaminay kumanaan ardayda Soomaaliyeed ah iyo macalimiintii jaamacadaha wax ka dhigay ee ayagana lagu aaminay boqolaal iyo kumanaan arday Soomaaliyeed ah iyo imaamyadii masaajidada inay u yeeraan oo dhulka baadiyaha la geeyo, waxna loo soo sheego, dibna ay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, shaqadoodiina ay sii wataan, waxay halis ku tahay ammaanka magaaladan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay halis weyn ku tahay dadka ay waxbarayaan. Waana su-aal hortaalla hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya siday ku aqbaleen in Al-Shabaab ay Muqdisho dad ugu yeeraan, geeyaan goobaha ay joogaan, tababarna ay usoo qabtaan. Iyo sidoo kale su-aal hortaalla waalidiinta Soomaaliyeed, waxa ay ka filan karaan caruurta iskuulladaas dhigta iyo jaamacadaas mustaqbalka ay la imaan doonaan iyo sida ay carruurtaasi noqon karaan marba haddii maamulayaashoodii loo yeeray waxa ay bari doonaan iyo siday u maamuli doonaanna tababar lagu soo siiyey. Maxaa ka dhalan kara arrintan? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray si ay u gaarto hay-adaha ammaanka ee dowladda, arrintaana wax looga qabto, maadaama halis weyn ay ku tahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.